Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Qof waliba muuqaalkan daawan doona, waxaan rajeynayaa bal inaad wada caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa laba qodob oo muhiima, yacni inaan oo qof waliba runtii iska dheelsato, qof walba suuqa ku jira u dheelsado, runtii saameyna qofka ku yeesha, inaad ila wadaago. Qodobadaas wax kale maahan. Weligaa intaad suuqa kan ku jirto waxaad iska ilaalisaa inaad signal qaadato iyo wax lamid ah, ama qof aad la trade garayso. Waxyaalaha aadka qofka kalsoonidiisa u dila ee runtii suuqa kan uu meel uga gaari waaya wax kale ma ahan, waa inaad qof la trade garayso. Qofka ama live ha ku trade gareeyo ama yacni si offline aba ha ugu trade gareeyo, laakiin inaad qof la trade garayso weligaa iska ilaali. Signalna inaad qaadato weligaa iska ilaali, horumar ku gaari maysid. Maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaa kalsooni. Waxaad waayi doontaa maalinkaad qofkii signalka ku siinay ama liveka kusoo geliya aad weydo ayaabaad ogaan doontaa kalsoonida bal aad trade ku qaadataa inta ay leeg tahay. Taas waa taas. Qodobka labaad wax kale maaha, waa ka oppositekiisa. Runtii haddaad ku dadaasho, adigu waxaad barataa sida trade loo qaato adigoo naftaada ku kalsoon. Adigu waxaad barataa marba haddii aad mentor, horta runtii waxa qurux badan inaad waxbarasho saxa aad hesho oo mentor ku hagana aad hesho. Haddaad labadaas la hesho, isku day qofka aad wax ka baranaysa ama ku hagayaa inaad yacni marba marka dambeysa aad ka dheeraan karta adigu, sababta intaad wax baranaysa macalinka wax weydii, yani su-aal macalin aad heli karto available ku ah haddaad hesho, okay, wax weydii, yani waxyaalahaad ku qaldan tahay, qaladaadkaaga kaa soxo, wixii aad ku saxan tahay ina kugu dhiiriyo, okay. Laakiin waxaad iska ilaalisaa inaad macalinka xataa trade la qaadato. Adigu baro, qofkan waa bini aadan, adigaa ka saxsanaan kara. Cid cid suuqan ka taqaanaa ma jirto, oo lagu soo kala horreeyey, waan lagu kala experience yahay, ma ahane cid cid suuqan ka taqaanaa ma jirto. Isku day aqoonta qofka aad ka baranaysa aad ka dhaxasho, adiguna aad barato sida trade loo qaato adigoo naftaada ku kalsoon. Beri qalad baad samayn, beri dambe qalad baad samayn, qaladaadkaagaad qori, waxbaad ka baran. Waxaad is arki doontaa adigoo subaxdii intaad soo kacdo computerkaaga furanaya, London session ama New York aad haleeleysa soo fadhiisanaya, trade qaadanaya, haddii aad khasaartana manage garanaya, haddii kalena faa'iideynaya, suuqa iskaga baxaya tartiib, consistency oo aan cidna wax daba fadhiino, suuqu wuxuu yahay garanaya. Laakiin haddaad qof daba fadhiisato ama trade aad la qaadato ama signal lagu soo diro, runtii waad ku khasaari doontaa. Suuqana kow iyo kow waad kasoo bilaabi doontaa, kow iyo kow, nolol cusub ama suuqa kow iyo kow intaad kasoo bilowda, yacni hawshiisa waa ku dheeraan doontaa. Runtii labada qodob aad bay muhiim yihiin.